Su-aalihii la weydiiyey waa uu isdhaafiyey, baarlamaankii ayuuna meelo kale u saaray. Annagu shacabka annagaa matalo, wakiilla kagama aha 5ta milyan oo aan matalo wasiirku kelmadaha delqaafta ah. Sidaynu ognahay, qofka islaamka ah ama muslimka ah waxaa xadeeya diinta islaamka, waxaa xadeeya shuruucda dalka uu ugu wen yahay dastuurku, waxaa xadeeya hiddaha iyo dhaqanka suuban ee wasiir Caydiid uu u yahay wasiirka. Wasiirka waxaa looga bartay ereyo badan oo deelqaaf ah, ama hadda markuu Gaalkacyo ka hadlaya ha noqoto, ama Garowe marka uu ka hadlaya dadka cabanaya ha noqoto, ama dadka muwaadiniinta oo shacabka reer Puntland markuu u jawaabaya ha noqoto, ama gobollada Sool iyo dadka jira markii ay noqoto ha noqoto, ama federaal iyo dowladda Soomaaliya dadka ku jira oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ha noqotee. Xeerka warbaahinta qodobka 10aad ayaa sheegaya waxyaalaha ka reeban warbaahinta. Wasiirka ayaa wasiir u ah, isaga ayaa laga rabaa inuu fuliyo oo dabaqo. Meesha uu ka hadlaa wasiirku waa warbaahinta oo tan hadda ugu dambaysay uu soo qaatay oo ereyo delqaafa kaga hadlay. Ogaadeen waa la galaa, waa wacdo baalka la yidhaahdo, abtirsigiisa lama garanayo, aan isleeyahay mas-uuliyaddiisa ma aha, iyo kelmadaha la midkaa. Su-aalihii la weydiiyey waa uu isdhaafiyey, baarlamaankii ayuuna meelo kale u saaray. Soomaalida waxay dhahaa siin iyo saad waa la kala saaraa. Wasiirku waa wasiirkii warfaafinta. Siyaasadda Puntland inuu difaaco oo yidhaahdo waa sax, annagana xasaanadda u siinay, laakiin kelmado deelqaafa inuu adeegsadaa sax ma aha. Weydiiyuhu marka waxa weeye, hadduu xeerku isagu ku tunto oo qodobada hadda aan sheegnay uu jebiyo, seebuu saxaafadda uu yeeray ee madaxa bannaan ee uu kelmadaha deelqaaftaa uga yidhi, seebuu beritooda ugu xukumayaa? Waa su'aal. Su-aasha labaad waxa weeye, annagu shacabka annagaa matalo, wakiilla kagama aha 5ta milyan oo aan matalo wasiirku kelmadaha deelqaafta ah. Haddii uu xukuumadda wakiil kaga yahay inuu sheegaan rabnaa, uusanna warwareegin. Annagu inuu dowladda federaalka iyo ciddii aanu siyaasad isku hayno u jawaabo waa waxaanu xasaanadda u siinay, laakiin siiqada ugu jawaabayaa waddanku dowladi waa sharci, halkaana waa golihii wakiilada, ma aha madal yuutayuubaro, ma aha bere bulsho, waa golihii wakiilada. Doodo sharciyaanu weydiinay, waxaa wacnaan lahayd si sharciya inuu noogu jawaabo, isagoo aan beegsan oo aan bartilmaameedsan xildhibaanada su'aalaha weydiinaya. Annagu Xamsena accountable nooma aha oo xasaanad maana siin, federaalna accountable nooma aha oo xasaanad maana siin, wasiir Caydiid ayaanu waxaanu siinay xasaanadda.
Hadalkaygu cidna ma aflagaadeeyo. Qoftii darishad qaldan ka soo gala Puntland un baan mudankeeda marsiiyaa. Waxaa muuqata rag badan oo halkan jeeray inay looyaro u yihiin ninka la yidhaahdo Xamse iyo Xasan. Dee haddaanay garta wada qaadi karin, inay tuuteeyaan aniga xaq umay lahayn. Reer Gaalkacyo maxay u kacsan yihiin iyagoo tuujiyo ku fadhiista? Waa maaragtay dowladdan u timi. Maanan odhanin shalay, baanan odhan doraad, baanan odhan maalin ka horreysaanan odhanin, weligay baanan odhanin.
Adiga oo wasiirkiiya ugu sarreeya wasaaradda, waxaad caadaysatay inaad dadka caydid. Waxa ugu horreeya hadda ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo aa ku tiri waa marxuum, waa ay waa faraq, oo xitaa haybtiisa aa shaki gelisay. Waxaa jiray midda ku xigtay oo Mudug dadka degan oo aad tiri oo iyagoo musqulaha ka soo bixi waayey baa madaxweyne Deni alla u keenay, markaasuu maxaan ku dhahay bannaanka usoo baxeen. Madaxweyne kastoo waddanka yimaada isagaa xaq loogu leeyahay inuu dadka ammaankiisa iyo nabadgelyisa sugo si xora siday ugu shaqaystaan. Waxaa jirtay gabdho reer Nugaaleeda oo qofku aragtidiisa wuxuu ku cabiri karaa sida xeerku uu qabo qodobka 12aad, wuxuu ku cabiri karaa qoraal, wuxuu ku cabiri karaa hadal, wuxuu ku cabiri karaa suugaan, haddaysan ka hor imaanayn anshaxa iyo diinta suuban. Waxaa ku tiri waa gabdho maxaan ku dhahaa buurbuurtayoo aan baahiye ka muuqanayn baa maxaan ku dhahaa hadlayey. Waxaa ii sheegtaa xeerka saxaafadda iyo dastuurka Puntland qodobka kugu ogolaanaya inaad dadka aflagaadaysid, dadka caydid, qodobkaas oo waafaqsan sharciyan dastuurka Puntland u yaalla baan kaa rabaa.
Xildhibaan Ibraahim Casayr wuxuu weydiiyey su-aasha xeerarka golaha loo soo gudbiyey oo wasaaradda ka yimi dhammaan ama golaha loo soo gudbiyey, waxaan ka waayay xeer kuu banaynaya inaad dadka caydo. Xildhibaan, waxaan kuu sheegaya anuu dadka ma caayo.
Laakiin haddaad qareen u tahay ra-iisul wasaaraha dalka, waxaad ka keentaa 300-dii boqole uu ku dilay ee qof uu Raas Kambooni ku dilay. Waxaad ka keentaa 20,000-kii ee uu qaxiyey. Waxaad ka keentaa Jubbaland dhammaanteed bandowgii uu ku soo rogay, dhibaatadii ka gaadhay, kuwii isku dhintay umulaha ahaa. Intaasaan ku odhan lahaa.